Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada ku nool wadamada kala duwan ee dunida aynu ku noolnahay guudkoodu waxa ay leeyihiin taariikh iyo waxyaabo lama ilaawaan ah oo ku suntan taariikhdooda kala duwan, taasi oo qarniyo kala duwan isa soo bedelaysay. Waxaa jira dad fara badan oo magac iyo mansabba ku lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qarniyadii kala duwanaa ee soo jireenka ay ahaayeen. Dadka magaca iyo maamuuska kule guud ahaanba dunida guudkeeda ayaa siyaabo kala duwan ay bulshadu u xustaa. Haddaba Somaliland waxay ka mid tahay wadamada inta badan xasuusta iyo munaasabadaha xuska u sameeya dadka magaca iyo mansabyada kala duwan ka soo qabtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina taariikhdooda baaldahaba kaga jiray. Abwaaniintu waxa ay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dhinaca dhaqanka Somaliland ay laga maarmaanka u ah, islamarkaasina muddooyin, sanooyin iyo qarniyaba ay ku soo dhaqmayeen. Waxaase hubaal ah in abwaano tiro badan oo magacoodii, taariikhdoodii iyo waxyaabihii ay ummadda uga tegeenba ilaa iminka la isticmaalo in ay inaga hooseeyaan oo wakhtigoodu uu dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inteenna noolna Ilaahay ha uga daba naxariisto. Waxaa xuskan iyo munaasibadan daawadayaal aanu idinku soo gudbin doonaa abwaankii weynaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, oo ka mid ahaa abwaaniintii faca weyn iyo taariikhdaba uga tegey reer Somaliland. Abwaanka xuskiisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa, kasokow ehelada iyo ubadka uu ka tegey, dad fara badan oo ehel ahaan iyo qaran ahaanba uga soo qayb galay munaasibadan. Mas-uuliyiinta dhinaca qaranka matalaya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali, abwaaniin, siyaasiyiin, waxgarad, culimo awdiin iyo dhammaanba inta ku abtirsata bahda dhaqanka, hiddaha iyo fankaba. Waxaa halkaasi laga hoga tusaaleeyey oo lagu soo bandhigay taariikhdii abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Waxaa halkaasi fanaaniinta iyo abwaaniintuba ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a gabayadii, riwaayadihii iyo heesihii uu abwaanku tiriyey intii uu ifka joogay. Waxaa daawadayaal xasuus mudan in qaarkood ay ahaayeen kuwa ku tacalluqay dhinaca wadaniyadda, qarannimada iyo jiritaanka guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, waxaana dhammaantoodba ay kuwaasi ay ahaayeen kuwii halkaasi lagu soo bandhigay. Hadalladii kala duwanah ee halkaasi laga soo jeediyey iyo xuskii sidii uu u dhacay ayaanu barnaamijkan idinku soo tabinaynaa ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Udgoono ballaadha cadceediyo dhirtoo mogosho saaci wada dhalaalay fadka dheeha wacaniyo dhex mushaaxay nuurko midab dhaliyey ilwaadle, midab dhaliyey ilwaadle.
Waxa weeye Cismaan taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo, lagama xasusi karo. Waxa weeye Cismaan Ingiriis halgan buu galay. Cismaan wuxuu ahaa nin abwaana, haddana heesaa ah, taardheertan uga heesi jiray bay yidhaahdeen. Cismaan intii aanu anagu isnaqaanay Xamar buu u badnaa. Cismaan riwaayadiisii, Allah u naxariistay, Waraf iyo Shimbiro ayaa Cismaan isaga kaaya horreysay. Waxa weeye qarni waliba wuu socon, isaguna wuu ka daba dhacay. Cismaan abwaan buu ahaa, heeso badan oo uu sameeyey oo wadaniya ayaa jira. Bulsho ahaan baan ku qaadi jirnay heesaha. Yaa kow waa laba ma dhihi karo. Toos ruwaadii Waraf iyo Shimbiro ayaa Cismaan, Allaha u naxariistee, isagu kaaya horreysay. Waxaan ku wada jirnay goor janno, guryaha ka dhisan oonu anagu dhisanay ayaanu ku wada jirnay. La bililiqaysay, annaguna waa xishoonaynaa. Allaha u naxariistay hadduu nool yahay, guryaha iyaga yacni layskama qaateen. Cidaanu ashkatonoon Ilaahay ahayna waanu garan lahaa. Waxa weeye midba meel buu ka dhacay fanaaniintii, war isuma hayno, magaaladan ku kala jirnaa, waa isku soo baxnaa, yacni intii hadhay midmid baanu isku soo baxnaa. Aa hebel maxaa kaaga hebela? Waxaan ku inta joogtaana aa geeriu joog, anigayganaa ka mid ah, waayo moorarjo baa nagu dhacay. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee halkan ka heesiyey awguri ayaan leenahay. Allaha u naxariisto Cismaan Aadan, abwaan nagu weyn buu ahaa, nin wadaniya buu ahaa Cismaan. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Wuxuu ka tegay ubad, saddex ubad uu ka tegay Cismaan, laba hablood iyo inan Maxamed waa ninka xusaaya. In badan baanu meel aan wada deganayn Gorjan. Maxaa kaaga Gorjannaa? Boqolaal baanu aasnay, midmid baa ka noo sii dugdugle dadka. Anigu hadalka sii badan maayo. Wasalaamu calaykum.
Horta Allaha u naxariista Cismaan Aadan Xuseen. Cismaan Aadan Xuseen annagu waxaanu aan aqoonsaday 1900 hundred bay somethingkii, 63kii. Markaa hudheelada ka shaqayn jiro anigu xaali jiray. Dagaalkii Xabashida iyo innaga berigaa oo Sameeyey geeska iyagoo guulays malakala waa iyada un haddaa lala dagaalamay garoonka Wajaale kolkii laysku gaadhay inaanu gubayno waan garanaye geeskayagay libtu raacdee geeskayagow guulaysta magees kale
Gees kale ma jirin.
waka
Kii kaa ka dambeeyey wuxuu ahaa hurdadii ka kacno cadowgii heelo dalkeenii lahageeya iya.
Anigu waxaan odhan lahaa aynu Ilaahay ha u naxariistay Cismaan Aadan Xuseen, aynu waraf yeeshin biro dib ugu noqono, aynu waraf yeeshin biro.
Waxaad ka ilowday kii ugu weynay ahayd ee ugu qiimaha badnayd ee ahayd awbisdaalo
Awsaadii
saddex gabood buu socday beena.
hayba anagu ba
Marka dhaqankan marka keeni xagga ka dhiganay iyo kii kale diinta soo raacaya in maantana waxaa wax laga hortegaya ma jiro oo wax kastaba waa aqoon
wara waay.
Waa
maxaana ayaa dhakada kale iyo maamulka iyo gabdhaha iyo meelaha iyo wixii loo isugu walaaqayniin.
Anigu horta waxaan xasuusanahay doorkan ka ciyaari jiray warfiyashiga khatar cadiim halis buu ahaa, halisa kuug baan ahaa, kuugaana waxaan kuug ahaa waaba tan ila joogta Saara Axmed Saamac Libaax Salaax ile baan u shaqaynaya anigoo kuuga oo kanoo kale oo sito intaasna uu aanan kuba meesha xaalxaalo ayaa waxaa ii timid Caashe Yoonis Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Caashe Yoonis Cabdina qayb dhan bay intaa qaadan jirtay, waxaa soo fadhiyo qumisbe. Dabeeto maxaad ka shaqaysaa wey? Waxaan ku yidhi been baan u sheegay. Waxaan waxa weeyaan maareeyaha maareeyahooda, isku duwaa isku duwahooda, lacag hayeenka lacag hayeenkooda, khatarka khataradiisa, nin khataroo caynkaas halkanaa qarsoomaaye. Waayaan ballanna bay waanu sii ballannay. Kolkaanu ballannay anigoo walwalaaqaya dherigii ayay igu garaacday. Markaasi dangigigigasa waayo waa anigii isugu isug baan wixii halkanaan markaasaa xaggan isaga degtay. Markaasaa way soo geli, markay soo geli hay iwaran ku dhagan wasaan. Waxaan ku yidhi beryaha araggaaga indhahaa u basaasay oo hurdadii bogan waayo oo habeenkii 100 joor baa soo baraarugayaay xabibi beerkaysaa ku soo bod masalaamay xabibi biis mar labaad bay ayaan miyaan kaaba baqaylay baan ayay tiri. Haddaba cabbaar aan hijinna baan ku annagoo sidii ah oo sidaas oo bee Allah aan ka ciyaarayna ayaa dherigiina waan xasuusanaya.
kaan ka ciyaaraya.
Markaasaa waxaan ku yidhi alla wuu gubanaya, wuu gubanaya masiisina maxaa gubanaya naa wixii odhanaya abaha odhanaya iska kaala. Markaasaa wallahi wallahi huruusho huruusho maxaa huruujoobay wixii huruushoobayaabaa iska huruushoobaane iska kaala. Ninkii guriga lahaa baa nagu garaacay oo qudhidaadana aad ka mid tahay. Gabgabgabgab war waa la garaacaya naa wixii garaacayaaba ha garaacaan kaala. Haahe waxaan isdhiga mariyaba dee miftaaxii dabaduu haystaaye qiim baa ku soo siisay. Walaalayaal markay arkay ayaa haddana sii kala dhigay halkana isgubay oo halkan ku duubay maradii. Markaasaa yidhi gabadhan meesha kula taagan maxaa ahayd? Saan gabadhii saan gabadha markaasaan gabadhan maxaa ahayd baan hala qabta baa haahin hala guurwade ciidamada qalabka sida hala degdeg laadna intaa waxba reebi mayste hala qabto ha dhegayso baa yidhi.
Waan ogahay waxaas soo soco.
Meecad buu yidhi allah raxma wuxuu yidhi dhegayso waaryaa beryahan waad kibirtay oo raashinkii karin weydi kabahaaga ilo magaalada koonanka aad go'an waay alla xaajiukaad baa gabadh taagan koftaa kolkii aad aragtay aynu baad kululaatee oo sidii gaari kilaaliyo kalin dheer ka baxaya dabeelaaska shilshilaysee kariskaaday aqoono keliyaha marayay alla xaaji u kaadi nabadgelyo.
Waxaad igu dartaa kale maxaa Cismaan Aadan ka Allah ka qabtaa?
Cismaan Aadan, Cismaan Aadan nin Ilaahay
Maxaa
War Ilaahay.
nin wuxuu Ahaa nin salaatu saxa, nin mu'alifabo, nin ceeb la'bo, nin abwaanabo, composer. Cismaan Aadan heestaas u sameeyey, midhahaas u sameeyey, maanta o dhan haddaa ku jiro.
Noola kari maayo, laakiin waxa weeye.
Waxa weeyaan Cismaan Aadan ninka nin Ilaahay ayuu ahaa, nin haa Allah ha u naxariisto Ilaahay isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee shahaadanayaba ha u naxariisto, naxariistiisii macaaniid ha siiyo, jannadiisii macaaniid ha geliyo.
Waxaan kugu darayaa intaa haddii imika lagu soo intii wuxuu soo sameeyey haddii la baahi doono waa dhamayn kari maayo.
La dhamayn kari maayo.
Intuu murti soo sameeyey.
Tuwilagaga tegay baa, tuwilagaga tegay baa tan horta yaa abuuri jiray?
Ha, Ilaahay yaa loo sii kara, yaa ajasheeda yaa jara ahaya maskaxdaa laga amaadoobay.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Waa nooda, waa dhage.
Haddaan laynala ayaan baynu leenahaye, istaafurula dhaxaye.
Wow, Allah, Allah, Allah.
Ahey ah, maskaxda laga abaarobaye, qofka ugu indheeba dadka ugu ayaan daran, waxaan laga arkayn isaguna muuqdee. Ahey ah, maskaxda laga abaarobaye.
1938-dii wuxuu ku dhashay deegaanka Sayla. Waxa uu guursaday saddex dumar ah: Xabiibo Muuse Riiraash, Khadre Ibraahim Cabdalla, Nimco Rooble Faarax oo halkaa hortayda fadhida, iyadaa ka nool saddexdaa ooriyood ee Cismaan u dhaxay. Waxa uu ka tegey saddex carruura: Maxamed, Bushaaro iyo Bilkhayr. Caawa Maxamed kule halkan uu fadhiyaa, laakiin Bushaare iyo Bilkhayr way joogaan, maasha Allah. 1952-kii ayuu Hargeysa soo galay. 1956-kii SNL raggii u gebi jiruu ka mid noqday. 1958-kii Ingiriiska ayaa xidhay oo waxaa lagu eedeeyey inuu mucaarad yahay, dowladda Ingiriiska kasoo horjeeda, laakiin waa la sii daayay da'diisa oo yar awgeed. 1958-kii Raadiyo Hargeysa ayuu xil la sameeyey, waxaanuu geyn jiray ta'liiftiisa. 1960-kii xilligii calanka la qaatay wuxuu sameeyey hees la dhaa Caawiyow Calankeena. 1962-kii wuxuu sameeyey riwaayaddiisa ugu horreysay oo la odhan jiray Ilaahuuna Gargaare Innagaan Garanay. 1964-kii waa xilligu doo bilaacsaday heesihiisuu caanka ku ahaa ee waddaniga ahaa, khaas ahaan kuwii ciidanka ayuu sameeyey: Garabkiinaan soconaaye geeshka iyagow guulaysta. Heestaasi way Baxsan qaaday. Waxaa runtii dareenkiisa ay dhaqaajisay janankii ciidamada, Jenaraal Daawuud. Dabeedna Xamar buu ugu yeedhay marxuumka Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Carab, Allah u naxariisto, iyo gabadhii qaaday heesta oo ahayd xilligaa Baxsan. Waayahay, waad mahadsantahay Sahra, lafteeda wey. Waayahay, waxay iska heleen ciidamada dhexdooda Maacaad Miigane aw Maacaleesh, Maxamuud Tukaale, Maxamed Cabdulaahi Sangub iyo Maxamed Cali Kaariye. Dabeedna wuxuu aasaasay kooxdii ciidanka. Waxaa raggaa ka mid ahaa markaa heesaa ahaa kooxda Rooraaye, Salaad Maxamed Salaad Derbi, Beer Laacshe. Baxsan ayaa la shaqayn jirtay iyadoo askareed markaa may ahayn. Faadimo Cali Nakruuma ayaa ciidanka ka mid ahayd oo meel askar kula shaqayn jirtay. Saafi Ducaale iyo Khadiija Foodey heesaagii kooxday ka mid ahaayeen. Baamboydii ayuu la soo wareegay, waxaana noqdeen musishikii kooxda. Saalax Qaasim, Goobe iyo Cumar Shooli baa raggaa ka mid ahaa. Cabdiqaadir Cali Cigaal isna mu'alifiintii kooxda ayuu ahaa. 1965-kii Maanta Maanta iyo Fadhiya waa gobonimadoon shantii Soomaaliyeed ee la baadi dooni jiray ayuu kaga hadlayay.
1967-kii Daruur baan filayaaye car yaan daadku ku qaadin, gobonimadii Jabuuti ayuu ka hadlayay. Xeebta Soomaali baa leh, way xoroobi Jabuuti. 1970-kii wuxuu sameeyey riwaayaddii caanka ahayd Wad iyo Wacad, waa sidee sawir baan arkaa masaxbaa boombaad u garanayaan filaya. 1972-dii Saaxiibkaa marna waa kuusad marna waa sabab. Heeseeda waxaa ka mid ah waa bukaaye moog tahay, waa besteeye moog tahay, laybixiye laybixiye moog tahay. 1976-kii wuxuu sameeyey Yaa Xidhay Jacaylkii, waa riwaayad kale. Waa yahay. 1977-kii Geesiga Ilaahay ma xilo, Geesiga Ilaahay ma xilo, waa Hinjiya Hurbiya Hiya Saare Axmed baan filayaa inay halkaana ku tutuusatay. 1968-kii Waraf iyo Shimbiri war isuma hayaa duushaya allow nabad Xasan ubaa maqana Saare way fadhidaa baan maanaya. Buug baa laga qoray, laba qaybood bay ahayd, qaybtii kalena 1980-kii baa la dhigay. Awbustaale Sayax Kaboodi halkuu boodaya baalashiisa balaynu eegno, 1982-kii bay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Mashaakil Bulsho, iyana wuxuu dhigay 1983-kii. 1984-kii wuxuu dhigay Abuur Waana la Yaab. 1996-kii Qaraami Qalbigaan Ilaabin, gugii hore waa gurunacayey miyaa moohaygu kuu iman. 1988-ka waa xilligii dagaalada, ha la galo dagaalada, ha la bixiyo duunyada, waxba yaa dib loo dhigan. Heestaasuu ku sameeyey Geed Geeble, dabadeedna Sahaar Halgan baa qaaday. Riwaayad baa la sameeyey laydhaa War Ma Haysidee Waddanka Xorow, 1989-kii. Cali Sugule, Ibraahim Gadhle, Xasan Ganay iyo Cismaan Aadan baa lahaa. Dhulkayga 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 ayaa ka mid ahayd iyo Halagala Dagaalada. Cismaan wuxuu caan ku ahaa heesaha ciidanka, ama ha lagu gaardiyo ama si kaleba ha loo qaadee. Geeshkii guulaysta gaashaanigow idin garab galle, waxaan ahay askari anigu dablaan ahay. Qasaa'idka Rabadaantii baxsanaydey, marxaba Rabadaan ay socotay iyo qaar fara badanoo sidaa boo sheegay isagoo qaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Fariino aqaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa telefoon hadda iisoo diro, wuxuu yidhi u sheeg dadweynaha goor fadhiya inuu Cismaan ahaa macallinkaygii ta'liifta iyo heesaha iyo jiridda intaba ibaray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Marka waxaan u yeedhayaa awaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo isaguna bal taariikhdiisa inoo adduunka.
Kan caawa eenu xuskii Cismaan Askari ka soo qayb gallay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horena gurigaabaan mar kale ku qabanan ku kulan loo duceeyo dadkii uu dhalay iyo ehliyadiina ee samir iyo iimaan laga siiyo, Ilaah ka siiyo. Marka anigu sida runta ah dee fanka waxaa soo bilaabay ilaa iyo 48-kii. Marka haddana anagu si toosan isugu soo dhacnay ma jirto, dushumaanu iska garan jiray sida runtii. Markaan isku soo baxnaa dee way isbaridin jirnay, waa isgaran jirnay, laakiin xidhiir hoose maanaan lahayn. Hase yeeshee waxaa nin bulsho ayuu ahaa.
Oo muxuu aniga diidaya?
Nin dhowrsoon buu ahaa, nin dadka shacbiga ah si wanaagsan oo nool buu ahaa, ninaan xaq iyo xaasid midna lahayn ayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa siiyo, dadkii uu dhalay iyo intii u dhoweydba Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Siiba bahda fanaaniinta, abwaaniintana Ilaahay samiriya ibaan ka sii siiyo ayagana. Waxaan u dhaafayaa warkayga intaa Axmed Saleebaan Bide oo asaguna Waxaan u malaynayaa ma la yar qaadqaatay wax.
Koobay weliba aanu jecelnahay inuu koobi naga siiyo. Anigu waa dadka wax qorqoro baan ahay. Axmed Ogeedi baa ilaa inoo taabtay. Raggii riwaadaa la matali jirayna waa kuwa ilaa Saxardiidka inala jooga. Hadalkuu iska diidaya badanee nin ka aqoon uga aqoon roonina ma jiro dadka taariikhdiisa oo wanka 48-kii soo galay fanka iyo suugaanta. Waxa weeye dee wixii uu tiriyey waynu garanay. Halkan military buu u ahaa, kalgacal iyo jacayl iyo guur iyo dad iyo dhaqanna fanaan buu u ahaa. Qiirada 1957-kii, 56-kii, sarkaalkii la odhan jiray Lorlood, kuwii kaa ladnaaba laba loole maxaa ku luraya loorlood. Markaasay dhahaan kuwii kaa ladnaaba laba loole maxaa ku luraya loor farash oo magaalada isku dacaadin jirtay. Ilaa waktigaa, ilaa inuu ka geeriyooday 56-kii, ninka qiirada bilaabay ee ka shaqayn jiray, ee la shaqayn jiray SRL, Xaaji Khaliif mar buu la shaqayn jiray, SRL mar buu la shaqayn jiray, USB buu la shaqayn jiray, SRL buu ku dambeeyey. Haddii madkeed technician buu ahaa, baabuurta wuu wadan jiray, haddii ba idaacadda waxbuu ka record garayn jiray. Hadal iyo heesa lama tirin karo. Ninkaa intaa ka qoray iyo ninkaas da'da ahaa ee u joogay, labadaas unbaa u warhaya. Innaguna waxaynu u warhaynaa intii aynu soo gaadhnay oo ahayd 60-kii wixii ka dambeeyey baa dadku badee wax barbartay, ma garanaysa. Haddaba ninkaasi ma aha sheeko buug laga qoray mooyaane, sheeko aynu caawa afka wax isaga sheegno may ahayn ee way ka weyn tahay. Waana idiin sheegayaa, nin kastoo abwaane oo muddo dheer ku soo jiray waxan oo raggii hore ka mid ah, taariikhihiisu waa bawaab. Riwaadaad soo qaataba waa buug. Haddaad sharafka sidaa u saarto, dee waa kayd buuga, waa dhaqan bay kula gelaysaa, qiiray kula gelaysaa, fiya aakhiray kula gelaysaa, danguud iyo dagaar bay kula gelaysaa. Markaa bal horta waxay ogaataa riwaadaha la dhigaa inay yihiin bawaab. Markaa ninkaa bawaabtiisi dee waa la hayaa. Wuxuu ka tegey sharaf, wuxuu ka tegey geesinimo, wuxuu ka tegey dhaqan iyo jacayl, wuxuu ka tegey fan iyo fanaanimo, fan iyo suugaan buu ka tegey, if iyo aakhiro wanaagsan buu ka tegey. Isagiiyo walaalkii kama dhacaynin Yuusuf, Yuusufna kama dhacaynin. Waa run lilaahi baan kuu sheegay. Waxa weeye waa taariikh bawaagahe, intani waa tilmaanteennii guude. Ilaahay naxariista jannaas isagiiyo ummadda Maxamed wuxuu dhintayba dee sidaas iyo Faatix baa kaga baxa.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa
Isaguna fanaan ahaa iyo fanaaniintii kale dhimatay iyo meytaadkii iyo waalidiinteennii waynu u ducaynaynaa, Allaha u naxariisto. Allahu aynu daawanaba ha ahaatee waynu ku dadaalaynaa isaga iyo sidaan jecelahay rag badan oo fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed taariikh ku lahaa. Anigu fanaaniinta waa ti markii dhaweyta aan ka hadlayay, ima kala dhacaan kuwa ila dhashay iyo kuwa kaleba. Runtii isku si baan u jeclaa, isku si baan u ixtiraami jiray. Marka waynu ducaynaynaa. Waxa Allaha u naxariistee Cismaan aan kusii xasuustaa wadaniyadu lahaa kasagu iyo maaragtay fikirkiisa. Waxaan kusii xasuustaa yani had iyo jeer sida aad sheegaysaan, had iyo jeer waxyaaba badan bu runta aniga iga tago. Allah waxaa leeyahay Cismaan horta waxaa dhax raga badan buu ahaa. Markaas had iyo jeer isxidaan jiray inaan ku daydo maaragtay bal horta iyo xagga xag wuxuu had iyo jeer u ekaa maaragtay had iyo jeer inuu maaragtay matalo shaksiyad fiican ayuu jeclaan jiray. Wadani buu ahaa, waynu ognahay. Dadka waxyaa badan buu u sheegi jiray. Waa taan leenahay fanaaniintu way kala dheer tahay dadka oo markan uu leeyahay ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Dadku waxaan arkin baa isaguna muuqda baa ku jira, dadku waxay arkeen baa isaguna muuqdee. Sheegay hadda halkan markii ay ka hadlay Saare Axmed, yacni markaad weynaato da'diisii baan maraya anu hadda amba waxaan marayaa markaa wuxuu ka hadlayay baan hadda arkaayo dadka ilaaleeg iyo wixii iga waaweyn yaabun baa ka soo hadhay. Waayo waxaad doonaysaa maaragtay in dadku hagaagaan oo waxyaabaha aad arkaysa ay arkaan, dadkeena saa waxuma arkayaan. Markaa saa u eegto Cismaan iyo fanaaniintu way ka horeeyeen dadka. Runtii mataqaanaa hadal badan caawa halkan ka odhan maayo, waayo hadalkii waa la dhameeyey. Hadal waxaa la yidhahdaa looma yidhaahdo maaragtay aniga hadhe, waxaa loo yidhaahdaa Maxaa haday caawa? Runtii waxaa halkan horta way yar yihiin. Ilaahayna weliga aqbali doonaa ducadaa meeshaa ka dhacday ee u ducaynay walaaladeen Cismaan Aadani ay ka mid ahaayeen raggii lamidka ahaa. Waase runtii chapter noo bilowday, taarikh loo bilaabatay weeyaano, halkaasaynu kasii wadi doonaayo. Anigu had iyo jeer waxay inta badan Soomaaliya intaan ka aqaano, anigu Soomaaliya intaan ka aqaano waa intaan fanaanta heesa kaga maqlay badankeedu. Anigu saa idiin sheegay, markaan yaraa miyi baan joogi jiray. Markaan miyiga joogi jiray ayaa waxaa dhacday maalin baan dhegaystay heesuu sameeyey Maxamed Aadan Dacar oo ahayd "Ragga socodku waa udoon hadduu mawdku daayo". Markaasaa waa ninkan aba sheegay miyigu iska hawl badan yahay, magaalada xaabxaab dhaantay, magaalada iska too walaalada u tag. Markaa dadku xataa berigii hore xamadooda iyo mataqaa fikirkooda fanaaniintaa sheebgaray jirtay runtii, waxyaaba badan baa laga dayn jiray fanaaniinta. Markaa wadcigaas inuu socdo waan rajaynaynaa. Inta maanta joogtaa runtii hadda waxaa farxay markii hadda Saare Axmed halka ka heestay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Saare markii hadda halka ka heesaysay iyo markii ugu horreysay, heestii ugu horreysay Saare qaatay anuu maqlay waxay ahayd hees loolan jiray mataqaan oo soo noqnoqoshada ha iga moodin nacasnimo. Codkii maalinta ay lahayd iyo codkii maanta ay lahayd waa isku mid. Markaa iyaga qudhooda waxaan rabnaa inta kasii hadhay inaynu si uusmiirano, aynu wax kaga hadno. Markaa runtii waxa weeye aniga taariikhda aan yar xusaya waxa weeye, berigii hore raadaashu sidan ahayn oo raadaashu sidan looma aqoonine, bishii baad ma dhagaysan jirtay markaad meelaha miyiga joogto tulayaasha. Markaa heestii ugu horeysa raadiya ka maqlo waxaa la balka uu bayaanay, balka uu baxsano aan ku waraame. Heestii labaad ee igu xigtay markaa waxay ahayd heestuu sameeyey Cismaan, Allaha u naxariistee, oo heestii wadaniinta ahayd. Heesta hadda heesta uu sameeyey waxaa ka jirta hees ka horreysay oo NFD loo sameeyey, oo beriga NFD du maaragtay la bixiyey uu Cismaan sameeyey. Markaasaa waxaa dhacday anoo raadiya dhegaysanaya ayaa la yidhi midhihii Cismaan Aadan. Markaasaa aabbahay baan Cismaan Aadan ma walaalkeenba? Markaasuu yihi haa. Oo ma halkan uu ka hadlaa? Markaasuu de waanuba ka aynu maqlayna hadda heestaa sameeyey. Markaa heesta la soo qaaday waxay NFD waa dhulkaygo, haddaan dhaqso looga guuri inaan ku dhinto dhaartan ku dhaargalay.
Runtii sharafay tahay in igala soo qayb galo xuska loo sameynayo Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, oo abwaan weyn runtii ah oo dadka af Soomaaliga ku hadlay Geeska Afrika oo dhan ay aada u dhegeystaan, sugaantiisuna ay aada u ballaaran tahay. Aniguna runtii maadaama aanu qudhada sugaanta xiiseeyaan aada u dhegeysan jiray sugaantiisa. Marka aad baa mahadsan.
Xagga doorashada mooye xaggana waa ku xariif baa layidhi.
Aad baa umahadsantihiin, sharafna uga dacaawada kala soo qayb galo. Asalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Iyo kuwii lalodka ahaa, inkastoo kuwa badan naga maqan yihiin oo inaka cudur daarteen, oo Cumar Xasan Roorayay maanta dhibaato ku timid uu baxay. Dhul baa waa la qaadaya dhul haddaan maanta oo dhulka ilaadeerkii baa la qaadaya dhulka. Markaa raggan ninkan laga sheekeynayo taariikhdan iyo taariikhdan laga sheekeynayo, ninka u hadhay baan taariikhdooda Jaamac Baqayaa la yidhaha horta magacayga.
Ahey, waayahay, Jaamac Axmed waay.
Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sida ragga ah inaan taariikhda galo ayaa ka rajeynaya.
Aamiin, aamiin.
Waa intaasoo sii kordhisa.
Waa intaasoo sii kordhiyo. Fanaaniintii haddaba iga waawaneed ee taariikhda mar la soo galay ama la soo bilaabay oo halkan joogo, waxaa jooga Axmed Sagaran Dudo, oo waxaa jooga abtigay Xasan Ismaaciil Urcadde, mar aniga abti u ah, marna isaga ayaa ah.
Saxardiid baa joogo.
Saxadiid Maxamed yaa jooga.
Basbaas baa joogo.
Basbaas baa jooga, rag badan baa jooga. Marka bal midigtayda Saxadiiba Saxadiid.
Ahe, cidima maqna. Xusku waa kulankeenna, xusku oo xusuustiisu waa kulankeenna.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo maxruumka inaga hooseeya ee caawa aan xaadirka ahayn. Ilaahay naxariista ha siiyo.
Aamiin.
Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto.
Aamiin.
Niyadda iyo intii dhaweydna Ilaahay iyo samir iyo iimaanna ka siiyo.
Aamiin.
Asagana godka Allah ha u nuuro.
Ilaah aamiin.
Allah ha u nuuro.
Aamiin.
Allah ha u nuuro.
Aamiin.
Subxaana rabbika
رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waxaan iminkana rabaa Inaan halkan kusoo sharifo oon u yeedho guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil.
Ya salaam, ya salaam.
Waxaa farxad weyni ah inaan abwaaniinta, fanaaniinta, bulshada reer Hargeysa kala soo qayb galo xuskan lagu maamuusay ama lagu xusaayo Ilaahay naxariistee Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Layga aqoon badnaa oo abwaaniintii baa ka wada hadlay. Waxaan qirayaa intii anigu aan aqaanay inuu ahaa qof cibaadada ku wanaagsan, qof cibaadada ku wanaagsan iyo taqihaa. Intaasaan qirayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkii Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan leeyahay arrinta marxuumkana iyo abwaanintii kale ka horreeyaba Ilaahay ha u naxariisto, inaan faatixada u marno iyagiyo dadkii kale ee waalidiinteeda ahaaba. Kudayasho wanaagsanna way leeyihiin fanaaniintu, waana kaydka afka Soomaaliga, afka Soomaaliga ee hooyad ku hadalno. Waad inaga hadalka ku rikoor garayna cajiradaan. Runtii halka lagu kaydiyo ama kaydka afka Soomaaligu waa abwaanada. Waxaanan aaminsanahay inay yihiin muraayad. Waxaan xasuustaa anoo iskuul Axmed Gurey dhigta, macalin loo dhigi jiray suugaanta ama aan idhaahdo maamulihii dugsiga markaa ahaa ayaa subax noo soo galay, su-aal buuna weydiiyey: "Waa maxay suugaani?" Buuna yisi sawiradu ku qoray. Qof waliba meel buu isku taagaya, wuuna dhegeystay, dhegeystay, dhegeysto. Maalintaa kamuu jawaabay, wuxuu yidhi: "Khamiistaa khamiisteeda dambaan ka jawaabayaa." Khamiistii markii la gaaray, iskuuladii ardaydan fasalka ahayn baan ahayn baan filayaa ama sigsyo, waxa hool buu isugu kaayn keenay. Kelmadda ka soo baxday waxay noqotay: "Suugaani waa muraayad, waa muraayad bulshada isku daawato. Suugaani waa muraayad, waa muraayad bulshada isku daawato." Marka
Waa run wey, waa taariikh wey.
ummad kasta dhaqankeeda dadka abwaaninta abaa xambaarsan, iyagaana horumarin kara, iyagaana soo bandhiga, iyagaana kudayashada leh. Waxaana leeyahay mar labaad Ilaahay ha naxariisto Cismaan iyo abwaanintii kale iyo waalidiinteenii kale iyo ummadii kale naga dhimatay.
Aamiin, Aamiin, aamiin.
Hada loo marmaray. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay, sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu xusayo naxariista nabaasiya abwaankeena weynaa Cismaan Aadan Xuseen. Anigu taariikh uu leeyahay oo badan waan hayaa, laakiin waxaa soo afjaray oo dhameeyey abwaaniintii iyo fanaaniintii uu kusoo dhex barbaaray. Anigu qudheeda waxaan ka mid ahaa ciidamadii militariga ee uu riwaadaha u keeni jiray, ee heesii badnaalkan laga tirinayey, uu ku gubaabin jiray, uu gobollada iyo degmooyinka dhufaysada iyo dagaalada loogu iman jiray ayaan ku xusuustaa. Haddaan dib ugu noqdo, nin baa halkan wuxuu ka sheegay inuu helgan warme Sahra Axmed bay ahayd, inuu helgan kii Ingiriiskii qayb ka galay. Anigoo yar jamciyaddii SNL gabyadu ka tiri jiray qaar baan xusuustaa. Waxaan ka garanayaa haddii waxna waan hadalaya, hablana way fadhiyaane, taariikh baan waxbay ka boobaya.
Waa iska halkeed.
Waxaan ka garanayaa gabaygiisii "Soomaalidii toostada maaha tii hore, isku tiirsanaa haata waa taqadumaynaa, taajir iyo faqiir maanta waa loo tartamaya, alaana taagrada taada noqota." Gabayadiis bay kamid ahay. Waxaana wixii riwaayad halkan laga sheegaya kulli dadkii la daawadsiin jiray, ciidamadii lagu dhiiran geli jiray baan ahaa. Markaan dib ugu noqdo, Cismaan wuxuu ka dhashay, wax waliba waxay leeyihiin waxa la dhahaa heredity, usrad brilliant ah oo aan la heli karin oo dad qaaliya buu ka dhashay. Waxaa Axmed Masri baa ka weynaa oo walaalkii ahaa, abwaan buu ahaa, heesaguna ayuu sameeyey iyo gabayuu sameeyey waan hayaa, laakiin imika ma sheegaya caawa.
Waay.
Yuusuf Aadan Xuseen oo mooga lagu nari jiro oo malaa ubaad ahaa ayaa jiray oo halkan laga xusay oo isaguna cajiib ah. Waxay ahaayeen dad aan la heli karin. Wuxuu ku dhex barbaaray oo kaluu ku dhex milmay dadka halkan imika dhinacyada taagan oo aa wada garanaysaan. Sahra marka arka waa naxay Sahra.
Xasan imanka taariikhda ka sheekeynayay, heesii ugu horreysay ee qaadi ku bilowday fanka iyo riwaada ay ka qayb gashay
Soo noqnoqoshiya markaa xasuusatay.
Iyo tii uu Cabdi Caliweyd riwaayadiisii ugu horreysay saare caygay ahayd iyo bahasha da'dii siday noo gelayso. Adigu berigaaga yar baan aan daawanayay, maantana adiga saarta wadigaan arkaya. Axmed Salamaan Bide dee wadinka arkaya, caantin siisan maayo caawa, laakiin waa wasla dahda, waa wasla dahda ma
Basbaas.
Isagu yar buu ahaa. Waa dadka aan la heli karin, waa dadka aan la heli karin. Shabiye waa taariikhdiisan hayn jiray, laakiin aqoon badan waa lahay runtii. Hargeysaan ku bartay. Dadka halkan dhinacyadeeda taagan buu Cismaan ku dhex milmay oo dadkiisii tiimkiisii bay ahayn iyo raggi dhintay garanaysaan. Dhowr sannadood bay soconaysaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa kuwa nool lama noolaanayo, barray dhimanayaan, waynu wada dhimanaynaa. Taariikhdiisi ha laga qoro buuggaa, buugaagtaa la sheegayo deg deg ha loo sameeyo, qarasha lagu bixiyo, anigana ha lagu soo diro qarash.
Allah.
Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistina ha siiyo.
Aamiin.
Marka ayaa idinka mahadnaqaynaa sida sharafteed looga soo qayb gasheen, laakiin suldaanka beesha oo halkan fadhiya oo ah nin ducayeela wadaada, isla markaana ku jira maaragtay 40kii habeene u horreeyay xilkiisa, ayaan rabnaa inuu isna ducada inoogu soo khatimo. Intaa wixii ka dambeeyo insha Allah.
Dhimatay abwaaninta ah, innagana Ilaahay nooga daba naxariista, innagana Ilaahay nooga daba naxariista. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf. Carruurta uu ka tegay ee saddexda ah ee Maxamed Cismaan Aadan Xuseen, Bushaaro Cismaan Aadan Xuseen iyo Bilkhayr, iyagana dembigooda Allaha dhaaf. Beer salato oo khayr la Allah ka siiyo, Allah nooga dhigo. Musaabaxaya Ilaahay ha nooga dhigo oo aanu ku xusuusanno Cismaan Aadan Xuseen, Allah ha nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Amiin. Alfaatixa.
Waxaa daawadayaal halkaasi aad ka dheehateen amaba aad ka daawateen taariikhdaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, xusaskii kala duwanaa iyo taariikhdii abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari. Waxaa kale oo xusud mudan in abwaaniin kale oo dhigiis ah ay maanta kala siman yihiin dhinaca geerida oo godka ay ku wada sugan yihiin. Ilaahay ayaynu u baryaynaa in abwaaninta ummadda islaamka ah iyo guud ahaanba cid kasta oo ku abtirsata bahda Nebi Moxamed in naxariistii fardowsa Rabbi uu ka waraabiyo, innaguna ayna noqon kuwa ka baydha dariiqa toosan iyo toobadda Alle. Barnaamijkan waxaanu kusoo gebagabaynaynaa waa farsamadii iyo habayntii Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan iyo filim qaadidii Cabdiraxmaan Cismaan.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muqdee.